Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, dhegaystayaasha qiimaha iyo qarada weyn, kusoo dhowaada warbaahinta SMC. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhawaaqay maantay, waxaana uu tilmaamay Puntland in ay dhulballaarsi waddo tahayna in la weeraro. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay Somaliland mar meel dad fara badani ay joogaan oo khudbad meelo badan taabanaysa akhrinaya, waxa uu sheegay in Somaliland xuduudaheeda xaq ay u leedahay, suganayso, cidna aanay ka warsanaynin. Wuxuu sheegay in 54-ta dal ee qaaradda Africa ay la mid yihiin, aan la isku xadgudbi karin, qof walbana xuduuddiisa uu garanayo. Waxa uu ku nuxnuxsaday in dadka ay wax kala dhexeeyaan Somaliland iyagu ay wada xaajoon karaan, laakiin Puntland marnaba aan laga aqbalaynin waxa ay waddo, sida uu sheegay in dhulballaarsi ay wadato Puntland, ay doonayso dhulka Somaliland inay qaadato. Wuxuu sheegay sidoo kale in Puntland ay isticmaalayso qabiil ama qabyaalad, sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Biixi. Haddaba khudbaddan waxay ku soo aadaysaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal isu diyaarinayay uu ku qaadaya Laasacano, oo weliba qaarkood ay doonayaan in Garowe xabadda la geliyo. Annagu haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation oo u dhexayna siyaasiyiinta iyo ummadda Soomaaliyeed, mar walbana waaqaca jira ka hadla, dulmigana diida, waxaan hore u sheegnay in Ismaaciil Geelle, Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku heshiiyeen sidii loo baabi'in lahaa Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Heshiiskaasi waxaa wax ka fashiliyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sidaan hore u sheegnay. Laakiin baasha weli waa sideedii. Madaxweynaha Khaatumo markay Hargeysa, waxaan dhihi lahaa Muqdisho, uu ka soo degay shalay baa u dambeysay, shir bay la galeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa loogu yeerana waxaa weeye, adinku Puntland ka madax bannaanaada, Somalilandna ka madax bannaanaada, doorashada hadda taagan ee Puntlandna ha ka qaybgelinina, markaasi annagaa wada shaqaynayna. Yacni rabitaankooda ayaa la rabaa in looga faa'iidaysto, iyagoo rabitaankoodana reer Laasacaanood aan macnihi loo fulinaynin. Danta laga leeyahayna ay tahay in reer Puntlandka garabka u ah, haddii qabiil ahaan la yidhaahdo iyo haddii la yidhahdo maamul ahaan ay qeyb ka leeyihiin, lagu diro oo usoo gurmani waayaan, Somalilandna ay kusoo dhaqaaqdo, markaasi cidlo laga helo. Sidaasna Laasacana marka lagu qabsado kadib Puntland nafsadeeda, yacni Garowe la gargaraaco, Gaalkacyana dagaal lagu furo. Marka yacni arrinkaasi xalay life aan ka sheegnay, horaanna waan sheegi jirnay. Yacni Siciid Cabdullaahi Denina xalay toole si xeeladaysan buu uga hadlay, isagoo walaalihiisii reer Qaatumana aanu dhibaataynin oo uusan cartamanin, cuqdad aanu gelinin. Sidoo kalena yacni doorashadana Puntland sida la rabo in la isku diro oo Damuljadiid ay ka shaqaynaysana uu ka xeeladaystay. Uu yidhi 2 sanoo kumeel gaar ay dhisteen, laakiin doorashadan marka labadaas sano ay dhammaato kadib ayaa haddii ay gooni u istaagayaan iyo haddii kaleba aan ka tashanayna, laakiin hadda waa wax la heshiiyey dastuuri ah, qasabna ma jiro, qof la juujuubayana ma jiro. Walaalaheen hadday rabaan inay naga baxaanna, dee 2 sano kadib aan fadhiisan karnaa, sidii markii hore aan wax isugu darsanayn aan u fadhiisanay. Haddaba war inaan idinku daaliyo ma ahan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hadalka uu ku hadlaayo waxay ku aadan tahay ammaanta beryihii dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud ay cayn jireen, hadda ay ammaanayaan, iyadoo ujeeddadu ay tahay in Daaroodka madaxa la isu geliyo. Xasan Sheekh Maxamuudna si toosa uu leeyahay Soomaaliya laba xisbi ayaa doorasho lagu geli doonaa, waa Waqooyi iyo Hawiye, wax kaloo meesha yaallaa ma jiro. Inta kale waxaa weeye Daaroodkana waxay ku daba safan doonaan Isaaqa, ururka Irir Samaale, Digil iyo Miriflaha iyo Danwadaagna Hawiyay ku daba safan doonaan. Waxa la yidhaha Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag ma jiro. Qorshe noocaasa la dhiraandhirinaya. Marka sidaa awgeed bal Muuse Bixi aanu dhegaysanno meeshaan in la ismaaweelinayey madaxweynahan Qaatumo meeshaan tegay Muqdisho, in la rabo in la maaweeliyo, markaa kadibna yacni la qabsado Laasacano.
Bal Muuse Bixi.
Maanta waxaa dhacday in Somaliland horumarkaa ay samaynaysa ay yeelatay cadow badan, cadow badan oo kala ujeedooyina, laakiin ku midaysan inaanay Somaliland burburiyaan. Midba danu ka leeyahayba ayaa isoo bahaystay. Dalkana waxaa la geliyey xaalad dagaal, xaalad dagaal uu ku jiraa. Sidaa darteed maanta mudnaantu waxay noqonaysaa in loo midoobo difaaca qaranka, oo ah qarankaas oo kee ah qaranka Somaliland waa kii xuduudihiisa ay ka tageen, ay sameeyeen isticmaalkii Afrika oo dhan joogay, xuduudihii uu ka tegey oo aynu kala simannahay dhammaan Afrika. 54-ta dowladeed ee la aqoonsan yahay ayay Soomaaliya la xuquuq tahay, waayo xuduuddeenna waxaa qeexaya si cad axdiga Midowda Africa, kaasoo ay iyaguna ixtiraamaan oy ogolyahin sharciyan wixii kaasi ogol yahay Jimcadda Qurban ka dhexaysa, oo la mida IGAD oo farac ka mida Afrika, ay iyaduna aanay dhaafi karan wixii axdigii Afrika o dhan ku heshiisay. Suurtagalla maaha in Afrika oo dhan ay ku dhaqanto xadkii ka tegay isticmaalku, Somalilandna la yidhaha waa loo diidaya. Ninka taa ku hamoonayaana wuu riyoonayaa. Somaliland xaqeeda qofna uga tanaasuli mayso, waana ku waajib inay qarannimadeeda xuduudaha Afrika la wartaa uu ahaado mid sugan. Somaliland waxaan u kala qaadaynaa dhibaatooyinka badan ee jira ee xaaladaha dagaalku lasoo weeraray ay keeni karaan, qaar gudaheena ah, Somaliland gudaheeda ah, iyo kuwa cadowga kusoo duulay. Si aynu cadowga isaga dhicinno una helno qaranka dhammaystiran, dhaqaalaha laga hadlaayo waxa ka soo baxana loo hirgelin karo, kuwa caafimaadka lasoo hirgelin karo. Daraad Khamiistii waxaa iyaguna u fadhiyay shirkan oo kale ah qolada xafiiska baadhista arrimaha beeraha, horumarinta beeraha, oo khubro badan oo aqoon-yahan oo aanu malaya doctoraa wadayihiin oo beerahii ay ka shaqeyneen muddo, oo iyaguna soo dhigay sidii beeraheenna iyo midhaheenna iyo looga faa'iidaysan lahaa, wax soo looga dhigaa oo qurux badan, si barnaamijyadaas u hirgalaan. Waan horta dee qaranka Somaliland suga. Ka labaad ee cadowga soo feerinaya, haddii ay la noqotay inay Somaliland fududahay in la weeraraa, waa in abaalkii laga waraabiyaa, lana ogolaan intaa ka inaan la soo gudbin. Kaas waxaynu ku helaynaa marka aynu inagu xasaradaha gudaheena ah ka waantowno waxyaalaha ku dhacaan. Waxaynu ognahay waxa inagu soo noqnoqda muddada imika da'yar jirtay, 30 iyo dhowr sano Somaliland jirtay, dagaallo iyo murano madhalaysa oo dhul ku saabsan, oo dagaallo iyo dhimasho iyo dhaawac iyo wakti iyo hadimo keena aan loo baahnayn, lagana maarmi karayay. Waxaynu ku arag u nahay maalin walba balood la dego 10 mitir ama 20 mitir oo dhula intaad naga dhinto qori laisu qaato magaalo kasta. Dhul Ilaahay oo distoorkeen waa dhulka waa la wada leeyahay, dowladda dhexaana ka mas-uul ahay kasako in la isku laayo barkeed cabirkeedu yahay 10 mitir iyo 10 mitir oo dad ku dhinto oo colaad ka dhacaan, in la garan waayo waxa qof meel maraya loo dilay oo la odhanayo waa aana aar oo 10 sano ka hor ayaa ninkaasi ama ciddaasi reerkaa naga dishay, oo kii wax dila gacan ku dhiraa maaha. Waxaa la odhanayaa xaafaddaa ninka ugu mudana waa kuma? Caalim, aqoon-yahan, talaqabeen, entrepreneur ama baacmushtar ayaa la raadsanaya. Waa cudur Soomaali oo dham inala qabto, inoo gaar maaha, laakiin inagu inaynu ka tallaabo horeyno oynu taa ka waantayno, aynu xasilino wey. Haddana xurgufaha dhexdeena ah, Somaliland o dhan baan sheegaya xadkeeda, Somaliland waayo arag beerooda inay xaliso. In badan bay dhexdeena dagaal isku ka dhaceen, in badan baa meel laysku qabsaday la kala furdaamiyey. Maadaama aynu khibradda u leenahay, waa ku filannahay. Waxaynu se hubinaynaa khilaafaadka gudaheenna ma cadowga badan ee usoo tashaday baa gacan nagula jira oo ka tegi leeyahay. Hadday taas jirto, waaynu ka midownaa gacanta cadowga inaynu ka saarno, dabeetana Somaliland waxeeda iyadu sida waxaa la jirtay u wada xiriirto. Shirka intaa ku darsanaya waa intaa.
Si gaara cadowyada badan ee Somaliland waxaan u soo qaadanayaa maamulka Puntland oo aada ugu fadla dheer inuu Somaliland dalballaarsi dhul kaga qaato hab beelaysan ah. Waxay ila tahay waa isurannahay Puntland inay Somaliland dhulka qaadi karta iyo kale waa isurannahay. Waxba taa iminka halkaa u dhaafi maayo. Waxaa la mid ah xildhibaanada qaar Kenya oo Kenya xildhibaan u ah, siyaasi ah oo wax la qaybsada 80 qurumood oo kala afa oo kala diina wax la wadaaga, haddana dab ka dhex shidaaya Somaliland gobol ka mida ama degmo ka mida. Caqliga caynkaasi ku aanu aqbali karno kana ergeynina kana warwareegana maahee. Waxaanu leenahay waa cadow Somaliland halkaa kaga soo duulay. Dowladda Kenya oonu xiriir wanaagsan leedaho, halkaana u jooga safaaradii, safiir buuxa oo dowladda qudha soo magacawday oo hadda baarlamaankeeda soo marayo, oo ay ka joogaan in ku dhow 8,000 oo shaqaalihi oo dadka Somaliland Nairobi joogaan yihiin ciiddaa ka badan yihiin, wanaag iyo walaaltina uga dhexayso. Waxaanu u tilmaamaynaa suurtagal ma aha in xubnihiina baarlamaanka iyo xilal qaran haya ay Somaliland dab ka dhex shidaan. Midaanu aqbali karna maaha. Waxaa lamid ah dowladahan jaarka nahay tu walba oo dadkeeda soo fargeliya Somaliland. Hadalkaa waxaan kusoo ururayaa, waxaynu helaynaa waxaynu hore marro markaynu labadaa qodobe gudaheena iyo cadowga iska daafacno. Waxaan aada iyo aada u hambalyaynayaa dhammaan shacabka Somaliland ee aan xukuumadda xil hayn, gudo iyo dibad ha joogeen, miyi iyo magaalo ha joogeen, sida wadaninimada ah ee nafuridda ah ee naf iyo maal ciidamada qaranka u garab taagan yihiin waan ku hambalyaynayaa. Waana ta Somaliland ku soo calaamaashay qaranka ku dhisto, waa taynu dhaqaalaha loo fadhiyo ku heli karno, waa taynu caafimaad ku heli karno, waa taynu warshada ku dhisan karno, waa tu aynu shaqaala-aanta kaga bixi karno. Waxaan saa ku darayaa, waxaan iyagana aada u hambalyaynayaa ciidamada difaaca madaniga ah ama civil defense ee iskood si xilqaamay, hubkooda qaatay, ee iyaga oo mutadawiciina nafurida difaacaya deegaamada cadowgu u soo goodiyayo ee dhammaan xuduudaha ku gudban.
Waaya, waxaanu dhegaysanay hadalkii madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kama been sheegayno. Annaga marka haddaan nahay warbaahinta SMC, siraha aan inta badan dhiraan dhirino ee siyaasadda Geeska Afrika, sida la isu hayo iyo sida loo wada socdo. Saaxiibayaal, waxaa la doonayaa in dhus Laasacaanood weerar lagu qaado. Waxaa la doonayaa xitaa, ma arkayse, Garoowe in la duqeeyo oo neefta lagu dhejiyo, sida qorshaha uu yahay. Hubkaasna Jabuutiya laga soo daabulay, Somaliland buu yaallaa, waa la diyaar garoobay. Qaabkay ku weerari lahaayeen Laascaanood bay marka raadinayaan. Muuse Bixi hadda wuxuu ku leeyahay Puntland daandaansiga ay waddo waxaa weeye dhulballaarsi weeye, waan iska dhicinaynaa, waan la dagaalamaynaa, yacni waa ku dhaqaaqaynaa weeye. Marka marar fara badan waxaanu live aan idinkugu sheegnay, yacni dagaalka Laasacaanood 8 bilood ka hor waxaa la rabay argagixiso in lagu shaabadeeyo dadkaasi shacabka ah. Tii way shaqayn weyday. Haddana markii dambe in loo dhigo laba maamul baa isdagaalaya, Puntland iyo Somaliland. Dagaalka Puntland iyo Somaliland marka loo dhigo, yacni Puntland in cagta la mar, yacni Laasacaanood in cagta la mariyo oo la yidhaahdo Somaliland ayay ka mid tahay Laasacaano. Yacni ciidankaba waxaa weeye haddii Garowe afkiisa ay ka dagaalamayaan, Laasacano ma war baa u yaal. Qorshayaal noocaasa ayaa horaan u jiray, way shaqayn waayeen. Laakiin ilaa iyo hadda, maadaama kaarka argaxisaa joogta huwan weeye uu shaqayn kari waayey, waxaa la baadigoobayaa marka kaarka keli ah: Puntland baa daandaansi nagu haysa, Puntland ayaan iska celinaynaa. Puntland marka xaggey joogtaa? Ma Laasacaanood bay ka soo sokaysaa mise way ka shishaysaa? Marka Somaliland loo xisaabtamo juquraafiga, Laasacaanood ayay ka shishaysaa. Alloole marka qofka Puntland la dagaalamaya waa inuu marka hore Laasacaanood dardaraa, sow maahan? Si uu Laasacaanood u dardarana uu yidhaahdaa Laasacano iyo Goojacade waxaa jooga Puntland oo dhulballaarsi wadda. Sidaas weeye haddaan macnihii ku dhacsiiyo siyaasadda Muuse Biixi. Waxaana meesha ku duugan Inuu doonayo Muuse Biixi inuu kursiga ku dheeraysto, doorasho ma raba inuu qabto. Haddii doorasho uu qabto in looga badinayo og yahay, siduu wax u rabay oo dhan baa shaqayn waayey. Meeshaan waxaa weeye waxba igama dambaynayaan ama waxaa weeye anaa saarnaanaya, macnuhu waa sidaasi. Marka dagaal buu dadku mashquulinaya isaga shakhsiyan mashquulin, isagoona u shaqaynaya Biixi oo doonaya in ceelkaasi shidaalka ah uu gacanta ku dhigo, meeshaana buffer zone ay u noqoto, uu ma arkaysa uu isku ilaaliyo, bacdama wadamadii Afrikaanka Faransiiska uu saydaraynayo lagu kacay heshiiskii Faransiiska ee macnihii korka waardiyeyntana dheeraynteeda uu diidanya, doonayo inuu Ruushka yacni iyo Shiinaha, siiba Shiinaha, inuu gabaad ka dhigto sanadaha soo socda inta uu nool yahay, maadaama reer Yurub uu kusoo caano maalay 20 sannadood in ka badan. Walaalayaal, muuqaalkan aad daawanaysaan stuudiyaha warbaahinta SMC ee quseeya Madaxweyne Muuse Biixi oo yidhi waxaanu la dagaalamaynaa Puntland oo dhulballaarsi nagu haysa, halkaasi ayaanu ku joojin doonaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan isu dardaarmaynaa Rabbi ka cabsiga, liibaana adduun iyo aakhiraba. Ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam firdowsa.